Waxaan joognaa gebagabadii doodii afarta cutub oo muddo 40 cisho iyo wax la jira ah aan ku jirnay. Waxay ahayd runtii hawl muhiim u ah oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay dalka u qabteen, hawl taariikhi ah. Waxaan joognaa gebagabadii. Ilaahay baa ku mahadsan meesha aan soo gaarnay inaan soo gaarno. Waana ka dardaarmi doonaa inta markii aan dul maro cutubka afaraad doodihii mudanayaasha ay halkan ka dhiibteen. Markii aan dul marana waxaan ka ballami doonaa tallaabooyinka xiga ee aan marxaladda saddexaad aan ku aadi doono. Saaxiibkay Abukaata Burhaan Aadan Cumar oo guddiga madaxa bannaana waxaa maanta u rakiban projectorkaas. Wuxuu rabaa inuu mudanayaasha baarlamaanka u dul maro doodoodii, nuxurkeedii iyo sida loo qabtay iyo databaseka la isticmaalay iyo xildhibaan kasta ra'yigiisa iyo aragtidiisa sida ay ugu kaydsan tahay. Marka taasna waa ku xigi doontaa, ogeysiisay iga tahay. Intaas taas markaan uga gudbo, mudanayaal, cutubka afaraad oo runtii cutub aada muhiim u ah oo ku saabsan matalaadda shacabka, kana kooban 15 qodob oo doodiisa aan bilownay 11-kii bisha Maars, socdayna ilaa maantay oo 23-ka bisha ah, muddo 6 maalmood ah. Waxaa ra'yi ka dhiibtay 90 iyo dhowr qofood ka hor, 97 mudan oo ahay, laakiin waxaan u malaynayaa dhowr mudan oo kale ah aan ku biirtay. Marka 100 iyo wax la jira ayay noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan wax yar oo sidii caadada noo ahayd inaan jabtarkii isla sagootinno oon dul maro. Mudanayaasha sharafta leh, waxaa aada looga hadlay qodobka 47aad. Jabtarkan horta sidiisa wuxuu ka koobnaa laba qodob, qodobka 46 iyo qodobka 47. Labada qodob waxay ka hadlaayeen mabaadi'da, midaa ka hadlaayay, midna nidaamka doorashadu ka hadlaayay. Labadaas qodob ayaa dastuurka dhanba jabtarka dhan ka koobnaa. Qodobka koowaadna saddex faqrow ka koobnaa oo mabaadi ah, qodobka 47aadna hal faqrow ka koobnaa. Haddana wuxuu jabtarkan ka kooban yahay 15 qodob. Sababta uu saas u yahayna waxaa waaye aragti ayaa waxaa laga yeeshay umuuro badan oo xeerka ama Soomaaliya u madlanaa oo doorashooyinka iyo matalaadda shacabka la xiriira ayaa go'aan laga gaaray, waxaana looga gaaray heshiiskii madasha wadatashiga qaran. Sidaas daraaddeed arrimahaas maxay yihiin? Marka koowaad, hanaan isku dhafan oo doorashada dalka ay hal mar dhacayso ayaa go'aan laga gaaray. Waxaa laga gaaray doorasho toos ah inay dhacdo oo qof iyo cod ah. Waxaa go'aan laga gaaray hal muddo xileed inuu dalku yeesho, dalka oo dhanna doorashadu hay'adaha iyo madaxda la dooranayo inay hal mar doorashadiisa ka dhacdo. Intaas ayuu xeerinaya. Marka qodobka 47aad oo mudanayaasha sharafta leh ay intooda badan hoosta ka hariiqeen meesha in laga saaro, meesha in lagu soo celiyo, aan dhehe meesha in lagu soo celiyo, waxaa idiin bedelay horta 15 qodobaa idiin beddeshay. Qodobkan wuxuu koobayaa, waxaa ku qoran shuruucda ku saabsan xisbiyada, diiwaangelintooda, doorashada heerka dowladda federaalka ah, waa federaalka keliya, iyo guddiga qaranka madaxa bannaan ee doorashooyinka. Waxaa lagu qeexi doonaa sharci gaar ah oo golaha shacabka uu meel mariyo. Intaasuu sheegayo. Laakiin heshiiska madasha wadatashiga qaran wuxuu ballaarinayaa umuuraha doorashooyinka la xiriira oo go'aanka laga gaaray. Xisbiyada go'aanaa laga gaaray, diiwaangelinta go'aanaa laga gaaray, heerarka doorashooyinka oo sida inta heer doorasho go'aanaa laga gaaray. Go'aan siyaasadeed go'aanka baarlamaanka gaaraya ugu dambaysta ah, laakiin soo jeedimaa laga sameeyey. Haddii marka aragtida xildhibaanada oo ah in qodobkan la soo celiyo aan qaadanno, waxaa inoo madlanaanaya Waxyaabaha ku xeer lagu xeeriyey oo lagu soo jeediyey heshiiska siyaasadeeda meesha ka baxay. Marka ayadoo mudanayaasha aragtidoodana ay muhiim tahay, ayaan rabay inaan ku daro warbixintaas yar oo qodobkaas la xiriirta. Qodobka 48aad faqraddiisa koowaad oo u dhigan, waa iloobay. Qodobka 47aad waxaa lagu soo golaha shacabka keliya inuu isaga dhanaa meesha laga saaray, laakiin meesha golaha shacabka ku qorneedna baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaanka in laga dhigo ayaa la soo jeediyey. Qodobka 48aad faqraddiisa koowaad oo u dhigan: Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow, awoodda isxukunka waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo leh awoodda la xisaabtanka hay'adaha dowladda heer kasta iyo wakiilada shacabka oo xil saaran maamulka dalka iyo adeega dadweynaha. Su'aasha arrintan xildhibaanadu waxay aada ugu nuxnuuxsadeen shacabka yaa uga wakiila awooddaas. Waxaana hoosta laga hariiqay in nuxurka fakradda lagu sheego shacabku inay u adeegsanayaan, isticmaalayaan awooddaas iyagoo u sii maraya wakiiladooda ay doorteen oo ah labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Fakradda qodobka 48aad fakradda afaraad oo u dhigan: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mas'uul ka ah xaqiijinta in dowlad goboleed kasta ay ka dhaqan gasho nidaam dimuqraadi ah oo waafaqsan dastuurka iyo xeerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la soo jeediyey fakraddaanu maadaama ay dowladda federaalka awood u siinayso inay xaqiijiso in doorashada heer state ay si dimuqraadi ah u dhacdo, oo awooddaas inaan lagu koobin oo la baahiyo ayaa xildhibaanada doodooda nuxurka saldhig u ahayd. Waxaana la soo jeediyey inaan dowladda lagu koobin oo loo qoro qaab isku dheeli tiran oo dowladda federaalka ahuna ay leedahay awoodo mucayin ah ay ku oversight garayso ama ku kor joogtayso, dowladda statekuna ay functions leedahay doorashooyinkooda dowladaha hoose. Waxaas oo dhanna waxaa qeexi doonaa qaanuunka ama xeerka doorashooyinka ayaa lagu qeexi doonaa, laakiin ra'yiga xildhibaanadu wuxuu leeyahay awoodda inaan hal meel aan la saarin. Qodobka 49aad xarafka a oo u dhigan: xor ah, cadaalad ah, codkuna qarsoodi yahay, ka maran takoor, eex, musuq maasuq, cabsigelin, hanjabaad, marin habaabin iyo faragelin shisheeye. Doodda xildhibaanada waxaa aada ugu milneyd faragelinta dowlad goboleedyada laftirkoodu ay doorashada ku sameeyaan, oo faragelinta shisheeye keliya aan laga fiirin, laakiin faragelinta gudahana maamul goboleedyada iyo even dowladda federaalka laftirkeeda faragelin oo dhan in meesha fakhrada nuxurkeeda lagu daro, in faragelin oo dhan meesha laga saaro. Isla qodobkaas xarafka G oo isaguna dhahaya damaanad qaadaya in dhammaan qaybaha iyo kooxaha, meeshaas in luqadda la toosiyo oo laga dhigo kooxaha lagu bedelo ururada iyo xisbiyada siyaasadeed oo luqa ahaan la toosiyo. Qodobka 49 xarafka H ama H, mudanayaasha qaarkood ayaa xusay aragti ku salaysan in qodobkan lagu muujiyo. Qodobkaas wuxuu u dhigan yahay in matalaadda isku dheeli tiran lagu caddeeyo, laakiin xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyey in qaabka isku dheelitirnaanta oo waxqaybsiga beelaha laga gudbo, maadaama doorasho qof iyo cod iyo axsaab la aadayo, waxaa la dooranahuna aanay qabaa'ilo ahayn oo ay axsaab yihiin, tirakoobna uu asal yahay marka kuraasta la dhigayo deegaanada mucayinka ah. Haddii dalku hal deegaan doorasho qaatana, maba loo baahnaa doono in kuraas meel la dhigo. Qodobka 50aad oo ka hadlaya nidaamka doorashooyinka, waxaa la soo jeediyey in qaybtiisa faahfaahinta, soo jeedimaha ma ahaniyaa, oo ay ku qoran tahay liiska xiran, close list, meesha laga saaro, maadaama hanaanka doorashada la qaadanayo loo daayay xeerka doorashooyinka oo ah halkan aan looga baahnayn. Qodobka 51aad fakradiisa koowaad ee ku saabsan hay'adaha dastuuriga ah ee muwaadiniinta sida tooska ah u dooranayaan, xarafkiisa B ama ba Oo dhahaya oo ah ku aadan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa xildhibaanada qaarkood soo jeediyeen in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalku yeelan doono, loo daayo hanaanka isku dhafka ah hadda aan ku dhaqanno oo hybridka ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. In kaloo badan ayaa ayiday in hadda sida loo soo jeediyey ay ayada soo jeedimaha ku xusan ay fiican tahay. Xildhibaano kalena hanaanka baarlamaaniga ayay iyagana xuseen in la qaadan karo. Marka sidaas ayaan waxaa kaloo la soo jeediyey oo arrintaas la xiriirta isla fakraddaas in madaxweyne ku-xigeenka aanba la dooran oo la magacaabo ama madaxweyne ku-xigeenadaba la badiyo oo ay afar noqdaan. Fikirkaasna mudanayaala ka dhawaajiyey in magacaabis laga dhigo, ku-xigeenada afarna ay noqdaan. Marka afkaarahaas oo dhan waa aruursan yihiin, diiwaanka ayay ku jiraan. Qodobka 51 fakrada koowaad xarafka C oo iyaduna ku saabsan protocolka ama titleka ay qaadanayaan madaxda dowlad goboleedyada oo hadda u dhigan hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen. Waxaa la soo jeediyey, in badan la soo jeediyey in la bedelo hogaamiyaha laga bedelo ama barasab la qaato ama madaxa xukuumadda state la qaato ama midka hadda uu yahayba in loo daayana waa la soo jeediyey. Sida la soo jeediyo hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeenna waa la ayiday. Frequencyga siduu u kala babadan yahay iyo soo jeedimuhu siday noqonaa, si ay u kala soo jeedin badan yihiin, diiwaanka laga heli doonaa. Qodobka 51aad faqradiisa labaad oo u dhigan xubnaha u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa ku dooranaya si toos ah cod qarsoodi ah oo madaxa bannaan dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha codbixiyey. Ereyga si toos ah in meesha laga saaro, maadaama aan la aqoon in la qaadan doono hal deegaan doorasho iyo ama maadaama aan la aqoonin hanaanka doorashada la qaadan doono, ma xisbigaa la dooran doonaa mase qofkaa la dooran doonaa? Marka si toos ah xarafkaas si toos ah meesha hadda inaan looga baahnayn. Waxaa kaloo la soo jeediyey in dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha codbixiye isla fakradaas ku jirtana baarlamaanka sibuu u yabqamaa. Marka gunaanadkii aan maraynaa, waxaan rajaynayaa inaan wax wakti badan nooma harina inaan isla jaan helno. Dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha codbixiye iyadana maadaama aan deegaan doorashada la qaadan doono aan la aqoon, iyadana meesha laga saaro, inay single noqoto ama constituencies badan noqoto. Qodobka 51aad faqradda saddexaad oo u dhigan xubnaha ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa si toos ah cod qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya keliya muwaadiniinta degan dowlad goboleed kasta ee buuxiyey shuruudaha codbixiye. Waxaa la soo jeediyey in dowlad goboleed kasta lagu bedelo dowlad goboleedkiisa, maadaama constituencyga oo senatorka uu stateka yahay oo aanu dowlad goboleed kasta looga coday karin, oo luqa ahaan siiqadaas la toosiyo. Qodobka 51aad faqradda toddobaad oo u dhigan golayaasha deegaanka, duqa magaalada iyo ku-xigeenka duqa magaalada waxaa si toos ah cod qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya muwaadiniinta degan degmooyinka buuxiyey shuruudaha codbixiye. Waxaa la soo jeediyey in golaha deegaanka ay doortaan inta oo dadku dooran lahaayeen, taasoo ah hanaan soo jireen ah laakiin ka hor imaanaya heshiiska madasha wadatashiga qaran oo ah in la doorto dadku si toosa ay u doortaan oo golaha deegaanku inuu meeyarka doorto. Soo jeedin ah ayaa laakiin mudanayaal badan sameeya, laakiin go'aanka kama dambaysta ah baarlamaanka ayaa yeelan doona. Laakiin waxay khilaafsan tahay hanaanka madaxweynaha jamhuuriyadda iyo golo deegaan inta u dhexaysa shacabku si toosa u dooranayaan ayay ka hor imaanaysaa. Haddii la yidhaahdo golaha deegaanka ayaa dooranaya duqa magaalada, waxay noqonaysaa in iyada gaar loo leexiyey ayay noqonaysaa. Qodobka 52aad faqradiisa koowaad oo u dhigan muddada xilhaynta hay'adaha dastuuriga ah sida tooska ah loo dooranayo ee ku xusan Qodobka 51aad faqradiisa koowaad waa 5 sano. Xildhibaano badan ayaa ayiday muddaxileedka 5ta sano ah oo soo jeedimaha ku qoran. Waxaa kaloo la soo jeediyey 6 sano inay iyada laftirkeedu habboonaa karto. Waxaa kaloo hoosta laga xariiqay in muddaxileedkan hadduu 5 sano noqdo iyo hadduu 6 sano noqdoba dhaqangalkiisu uu ka bilaabanayo muddaxileedka dambe oo aanu muddaxileedkan ku jirin. Qodobka 53aad faqrada koowaad oo u dhigan: muwaadin kasta oo buuxiyey shuruudaha xeerku tilmaamayo, gaarayna da'da 18-ka oo wakhtiga diiwaangelinta, wuxuu xaq u leeyahay inuu isdiiwaangeliyo si uu u codeeyo. Waxaan u malaynayaa xildhibaano soo jeediyaa jira in arrintaas oo qaangaarnimada ku xiray, laakiin xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed si fiican u faahfaahiyey. Da'da qaangaarnimada iyo da'da qofku inuu xuquuq codbixin yeesho waa kala labo, maadaama marka 18-ku uu yahay da'da xilkasnimada, haddii aan qaadano soo jeedimaha waxa inoogu qoran, waxay noqonaysaa inaan lala akrin qodobka 29aad oo ku saabsan caruurnimada. Caruurnimada 15 waa looga baxa, waa lagu qaangaaraa, laakiin xilkasnimada ayaa codaynta iyo mas-uuliyaddu ayay ku xiran tahay oo lala akrin karaa. Qodobka 54aad fakradda koowaad oo u dhigan: xisbiyada siyaasadeed waxay si nabadgelyo ah, dimuqraadi ah ugu tartamayaan hana hoggaanka siyaasadda jamhuuriyadda. Waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in laga dhigo oo F lagu soo daro ayaa la soo jeediyey. Qodobka ku xiga 54aad fakrada labaad oo u dhigan: xisbiyada siyaasadeed ha ahaadeen kuwa xukunka haya ama kuwa mucaaradka ah. Conceptigaas ayadana waxaa la soo jeediyey in waxay ka mid yihiin tiirarka nolosha siyaasadeed ee dimuqraadiyadda jamhuuriyadda. Waxaa la soo jeediyey in mucaarad iyo muxaafid aan lagu xirin oo loo dhigo fakradan: dhammaan xisbiyada qaran waxay ka mid yihiin tiirarka nolosha siyaasadda dimuqraadiyadda jamhuuriyadda, oo aragtidaas mucaarad iyo muxaafid aanay muhiim ahayn, inuu xisbi qaran yahay inay muhiim tahay, oo shuruudihii oo loo dhigay ururadu inay axsaab ku noqdaan uu soo maro. Qodobka 56 faqrada labaad oo u dhigan: labada urur siyaasadeed ee buuxiyey shuruudaha ku xusan xeerka xisbiyada ee ku guuleysta doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa noqonaya xisbiyada qaran oo u tartamaya kuraasta golaha shacabka, aqalka sare, xilka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuraasta golaha wakiilada, xilka hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka. Waxaa la soo jeediyey inaan laba xisbi aan lagu xirin, oo xildhibaanada ra'yigooda wuxuu u badnaa 3 ilaa 5 ayuu u badnaa, inkastoo xildhibaano kale oo badan ay soo jeediyeen in threshold ama cadad ay ka habboon tahay, boqolkiiba intaas xisbigii ururkii soo gaara ayaa xisbi noqon kara. Qodobka 57aad oo u dhigan: waxaa la dhisayaa guddi madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo u xil saaran maamulka doorashooyinka dalka oo dhan iyo maareyntooda heer kasta si loo helo doorashooyin hufan. Aragti waxaa la soo jeediyey in la kala sideedii hore loo daayo, labada guddi la isku darin, laakiin guddiga sohdimaha iyo xuduudaha iyo guddiga doorashooyinka sidoodii hore loo dhaafo, ayadoo xildhibaano badanna ay ayideen in isku daristu ay fiican tahay. Qodobka 59aad faqradiisa koowaad oo u dhigan: guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood oo uu soo jeedinayo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la tashaday hay-adaha ay khusayso, baarlamaanka federaalkuna uu ansixiyo, madaxweynaha jamhuuriyadduna uu ku meel mariyo xeer madaxweyne. Waxaa la soo jeediyey in tirada 15-ka ah ay yar tahay oo kor loo qaado ilaa 19 ayaa laga dhawaajiyey. Waxaa kaloo su-aalo laga keenay isku dheelitirnaan la-aanta ka imaan karta hanaanka qaybinta xubnaha ee ku xusan heshiiska madasha wadatashiga qaran, qaabka ay u qaybsan yihiin oo deegaano badan ay ka maqan yihiin, qaabka loo madashu ay u dhigtay qaybta. Waxaa kaloo la soo jeediyey in aan deegaanana lagu qaybin, hanaankaasna aan la raacin oo hufnaan Lagu qaato oo vetting xukuumaddu soo samayso, kadibna qofka merit lagu qaato. Aan wax qaybiska oo hanaanka dowlad goboleedyadana waxaa laga keenay su-aalo badan oo ku saabsan sida xubnaha ay soo diraan ay u dheeli tiran yihiin shucuubta degta deegaanka. Qodobka 59aad oo u dhigan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga waxaa iska dhex dooranaya xubnaha guddiga, kadibna waxaa meel marinaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa la soo jeediyey in laga dhaafo oo aan meelmarin madaxweyne loo baahnayn si loo ilaaliyo madax bannaanida guddiga uu yeelan karo, oo iyagu maadaama baarlamaanku uu ansixiyey, madaxweynuhuna uu xubinnimadooda meel mariyey oo faafinta rasmiga ah cidda ay iyagu guddoomiye ka dhigtaan meelmarintooda laga dhaafo. Qodobka 60aad fakrada koowaad xarafka ah oo u dhigan inuu yahay muwaadin leh jinsiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, da'diisuna ka yarayn 40 sano. Jinsiyadda, maadaama muwaadin la yidhi, in jinsiyadda aan meesha laga saaro ereyga jinsiyadda. Da'dana waxaa la soo jeediyey in hoos loo dhigo. Aadaa loo soo jeediyey, 30 iyo 35 inta udhexaysa ayaa mudanayaashu ay aada u soo jeediyeen. Khibradda oo hadda soo jeedinta ku qoran inay 10 sano noqotana waxaa la soo jeediyey in laga dhigo 5 sano oo iyadana hoos loo dhigo. Qodobka 61aad oo u dhigan muddada xilhaynta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waa 6 sano oo hal mar ah oo aan dib loo cusboonaysiin lahayn, iyadoo kala bar xubnaha la magacaabayo saddexdii sanaba hal mar si waafaqsan xeerka. Inta waxaa ku jirtay hal laba conceptia ku jira: hal muddo xileed inay leeyihiin iyo in rotation qaab ah oo kala bar xubnaha ay 3 sano joogayaan, 15 markay yihiin oo kaleeto in toddoba ay baxayso 3 sano gudahood, toddoba kala bedelayso, si rotationka uu mar walba inay joogto haaf waayo aragnimadii doorashadii hore leh. Soo jeedimaha la soo jeediyey waxaa ka mid ah in 6 sano horta laga uu yahay dhammaantood, marka koowaad in 6 sano la siiyo oo aan mid qaar ka mida la siinin muddo xileed haaf ah, inaan la siin oo 6 sano la siiyo. Xubin kastoo muddo mar kasta oo muddoxileedku dhammaadana kala bar la soo celiyo. Meesha rotationka inta la wada magacaabo bar la bixi lahaa iyagoo muddoxileedka aan dhamaysan, in marka koowaad la siiyo muddoxileed dhammaystiran, laakiin marka loo cusboonaysiinayo muddoxileedka labaad bar ka mida la soo celiyo, meeshaasna waayo aragnimadii iyo ay ku harto. Inta xubin commissionka ka mid ah la dhihi lahaa adiga 6 sano matiida saddexaa tahay, inuu iska dhammaystay 6da sano, laakiin muddoxileedka dambe uu kala bar ay soo noqoto. Xubin kasta oo muddoxileedka labaad heshana aysan muddoxileed saddexaad helin, si loo hayo xirfadda iyo waayo aragnimada doorashooyinka la xiriira ay kasbadeen doorashadii muddoxileedkaas ka horreysay, kuwa cusubna ay iyaguna muddoxileedka midkaas xiga ay u gudbin karaan waayo aragnimadooda. Marka waxaan u malaynayaa inay tahay soo jeedinta xilli mudanayaasha, haddii aan si saxan u fahmay, in 6 sano la siiyo muddoxileedka koowaad, lixdooda sano dhammaystaan, kala bar la soo celiyo muddoxileedka labaad. Muddoxileedka labaad markuu dhammaadana muddoxileedkii labaad bilowgiisa kuwii cusbaa muddoxileedka saddexaad loo gudbiyo, kuwa muddoxileedka koowaad ka yimidna muddoxileedka labaad ku ekaadaan, oo saas ay iskugu dhiibaan. Soo jeedinta inay sidaas ahaydaan ayaan filayaa. Qodobka 62aad oo u dhigan xubnaha guddiga waxay xilkooda ku waayi karaan oo keliya, qodobka xilwaayidda la xiriirta, arrimaha soo socda midkood. Waxaa la soo jeediyey in lagu daro arrimaha meeshaas ku taxan in xubinta guddigu ay ku biirto xisbi siyaasadeed inuu ku waayi karo in lagu soo daro. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Nuxurka ama dooda mudanayaasha intaas waa ka badneed, laakiin waxay ku qoran tahay maxdarka dooda. Marka wixii aan ka tegay oo nuxurka aan aruurinta ka tegay, raalli baa iga ahaanaysiin.